Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waan idin salaamahayaa, waxaana idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa waaskii Duqbilow ahaa, ku magac dheeraa Duqbilow, waana magaca ugu dheer ee social media ninka wataana. Duqbilow Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow dariskiis, ku noolaa Uraa Unnaa Gerseekuusa Hajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriya Bannaan Weyn shantaaba qaba qori, waa magaca ugu dheer. Soo dhowaada meel walbeetood adduunyada kaga sugan tihiin. Reer Nabad iyo Nolol, anigu waa idinku faanaa. Waxaanu nahay qabiilka ugu laandheeraysan Soomaali. Reer Nabad iyo Nolol waxaanu nahay qabiilka ugu laandheeraysan Soomaali. Waxaanu nahay qabiilka ugu nasabsan ummadda Soomaaliyeed baanu nahay, sababto ah reer Nabad iyo Nolol waxaa weeye waa dad u taagan calanka buluugga ah. Reer Nabad iyo Nolol waa dad u taagan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Reer Nabad iyo Nolol dhulka ugu ballaaran Soomaali ayay leeyihiin, hadday noqoto waqooyiga Soomaaliya iyo hadday noqoto koonfurta Soomaaliya iyo hadday noqoto dhulka Soomaaliyeed ee gumaysiga iga haysto. Meel walbay degan yihiin, deegaan walbay ku nool yihiin. Reer Nabad iyo Nolol waan idinku faanaa. Ku faan wadaniyadda, ku faan daljacaylka. Qabyaaladda kuwa wado waa la soo afjarayaa. Cadaaladdan sheergaree haddaad tahay muwaadin xalaal ah oo wanaagga dalkiisa jecel. Haddaad tahay, sheergaree cadaaladdan, gaarsii beej walba ku tuur adoo mahadsan. Soo dhowaada, sheergareeya cadaaladdan, cadaaladdan sheergareeya. War xumatashiilka, qabyaaladda iyo qurunka aaminsan ee qabiilkii ka dhigay diinta, ee qabiilkii ka dhigay mabaadi'da, waa la kala furfurayaa. Qofka aan la kala furfuri karin ee guulaysanayo waa adiga. Caawa laba qodob baan ka hadlayaa oo Duqbilowa, laba arrimood keliyaan ka hadlayaa. Barabagaandada ay suuqa soo geliyeen ay leeyihiin Mudane Maxamed xafidullah radia allahu canhu, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iscasilaya ay suuqa soo geliyeen, qodobkaasaan ka hadlayaa iyo riyada ay ku jiraan inay run tahay iyo inay been tahay. Qodobka labaadaan ka hadlayana waxaa weeye beelaha Soomaaliyeed waa isjecel yihiin. Beelaha Soomaaliyeed waa da wada dhashay. Waxaan la hadlayaa beesha Hawiye ee Muqdisho Ilaahay ku beeray ee laandheerayaashu Ilaahay ka dhigay, yaan ayagana qodobkaa kaga hadlayaa. Soo dhowaada reer Nabad iyo Nolol, soo dhowaada meel walbeeto aad joogtaan. Sheergaree cadaaladdan, gaarsii beej walba. Hadda maanta waxaa hadlayay kuwii mooryaanta baraha bulshada. Waanu ka af Soomaali badinay. Caayidii ay madaxweynaha caayiyeen waa ka soo gudhay, laakiin annagu hadalka waa noo furan yahay oo waxaa weeye siyaasad aan analyse gareenno iyo dal aan jecelnahay iyo Soomaali aan walaalanahay yaan weli la hadlaynaa. Hadalka waa noo furan yahay, laakiin mooryaantii baraha bulshada maaha mooryaantii hubka wadatay. Mooryaantii baraha bulshada ee qabyaaladda aaminsanaa, wax yar baan idinka qososhiina, dhegeyso. Anoo Duqbilow rusheeg bana, laakiin layima qiro xaqiiqa dhabta. Social media waa soo galaa, ninka lagu dhegan yahay baan ahay. Reer ahaan jifooyinkan hoose basasha ee laga sheekeeyey qabyaaladda waxaa weeye inay ku dhegan yihiin baan amaana ammaantid oo annaga cirka noo duulisid baan isugu dhacnay. Dhegeysta, maanta waxaa daawanaya saaxiibka Cabdiqaadir Boos, wuxuu leeyahay Hawiye waa midoobay, mooryaantii waa midowday. Hadal baa marka soo fakaday, cadaaladii ma haya, waan idiin daar lahay. Hadal anoo Duqbilowe aan ummadda mar walba ugu celcelinay yaa ka soo fakaday. Saaxiibka Cabdullaahi, muxuu ahaaye, Cabdullaahi Bulwaan me Cabdiqaadir Booska ka wada raali noqo Bulwaan, yaa wuxuu yidhi gabdhaha Hawiye ee buraanburo waa isu socdaan, culummada Hawiye waa isu socdaan, dadka shacabka ee beelaha Hawiye ka dhashay waa isu safraan. Laakiin wuxuu yidhi, hadalkaa dhegeysta, wuxuu yidhi taariikhda ma dhicin mooryaan Hawiye oo isu safartay, mooryaan Hawiye oo isdhex gashay, taariikhda ma dhicin yuu yidhi. Ilaahay baa hadalkaa ka soo fakiyey Cabdiqaadir. Ilaahayga weynaa, waa bil Ramadaane, iyo hadalkaasoo calooshiisa ku jiro ka soo saaray balaq. Waa runtii. Wuxuu qirayaa uu caddaynayaa nimankan dhagaxyada dhigtay Muqdisho xaafado ka mida inay mooryaan yihiin.
Anoo Duqbilowna waxaan idinku celcelinayay inay mooryaa yihiin. Wallahi hadalkaas yidhi maanta live ku jiro waa dhegaysanaya, dad badanna waa isoo direen. Sababta uu aaminsan yahay muwaadinkaas Cabdiqaadir waa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu aaminsan yahay ragga dhagaxyada dhigtay inay yihiin mooryaan. Waan ku dheeraaday, waan ka soo noqonaya. Waxaan rabaa marka qodobka koowaad, reer Nabadii Nolol, intaanu qodob gelin, Ilaah baa idinku dhaarsha, cajaladna share garay. Social media inaga guulaysan maayaan. Xataa idaacadaha qabiilka ah ee madaxweynaha naga neceb ee dalalka shisheeye u shaqeeya, idaacadaha lacag bay qaataan. Wallahi waa ka af Soomaali badan. Share gareeya cajaladdan. Dhallinyarada reer Nabad iyo Nolol ee dowladda ila taageerto, war rag wadaniyiin baa tihiin, rag la jecel yahay baa tihiin, idinkuna xinka daaya oo idinka istaageera oo isgarab istaaga. Waa inaan dhahaa hadalkaaga waa run. Mooryaanta oo xaaraan ku heshiisaba way iswada taaye, annagoo xaq ku taaganoo social media soo galno aan istaageerno oon isgarab soconno. Waxaan kaloon idinka codsanaya dhallinyarada reer Nabad iyo Nolol, war YouTube iska daaya hadda, lacag ma rabnee. YouTube iyo subscribe-kiisa iyo lacag kadoonkiisa inaga daaya. Dad xaq u dirir baan nahay, jihaad baan ku jirnaa, jihaadka aan galno. Cajaladda share gareeya reer Nabad iyo Nolol, insha Allah. Qodobadaan u soo galay baan ka hadlayaa. Qodobkayga koowaad baan ku hormaraya. Qodob koowaad waxaa weeye, suuqay waxay soo geliyeen dacaayad ah madaxweyne radiallaahu canhu mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iscasilaya. Suuqay soo gashteen arrintaa, laakiin wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Niyadday ku dhisanayaan, waana waxa ay jecel yihiin, waana sababta mucaaradka iyo mooryaantu u diideen in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doorasho ka qabto dalkan. Rag isku kalsoon maaha, rag soo hor istaagi kara maaha. Wiilkaa Soomaaliyeed ee 9-ka bilood ku dhashay wiil ay soo hor istaagi karaan maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta saakadan hal saac kadib markaan live-ka ka baxo iyo wuxuu soo imaanayaa baarlamaanka Soomaaliya. Khudbad buu ka jeedinayaa, khudbad iyo baarlamaankii Soomaaliyeed oo idil oo gabdhahannagii iyo wiilashannadii iyo odayaashannadii ay ku jiraan yuu khudbad ka hor jeedinayaa. Wuxuu u sheegayaa ummadda Soomaaliyeedna barta uga sheegayaa wixii dalkan uu soo maray, wixii dhacay, wixii ka dhacay Afisyooni, wixii ka dhacay Dhuusamareeb oo taana taana ah yuu ummadda u soo gudbin doonaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo. Farmaajo iscasili maayo. Qodob kaley ku dheggan yihiin baa jiro oy leeyihiin mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu awoodda iyo doorashooyinka uu ku wareejiyaa Maxamed Xuseen Rooble xafidullah. Nimankan mucaaradka sheeganayo iyo mooryaanta taageertaba iyo ragga gaalada u shaqeeya, waddamada cadowga dalkanaga ku ah u shaqeeyo, dad maskaxdoodu ay deggan tahay maaha. Waa dadaan u diyaarsaneen siyaasadda, waa dadaan garanaynin taariikhday ayagu sameeyeen, iska daa taariikh qof kale uu sameeyo. Shalayto, shalay dhegaysta, shalay markuu Maxamed Xuseen Rooble soo magacaabay guddiga doorashooyinka, Maxamed Xuseen Rooble shalay markuu soo saaray jadwalkii doorashada, dhegaysta hadalkaas Soomaaliya, hadalkan aad u dhegaysta. Maxamed Xuseen Rooble iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha markay soo magacaabeen guddigii doorashooyinka ee weliba lagu faafiyey, magaraysaa, warfaafinta dowladda sida TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho iyo TV-yada madaxa bannaan baa lagu faafiyey. Waxaa warqaddaa qoray oo diyaariyey oo soo saaray guddiga doorashooyinka mudane Xafidullah Maxamed Xuseen Rooblaa soo saaray. Hadalkaadu dhegeysta. Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray, weliba warqadda waxaa sii daayey wasiirka arrimaha gudaha. Maxamed Xuseen Rooble shalay markuu soo daayey warqaddii ahayd jadwalkii ay doorashada ku dhacayso, way hilmaameena, waa la xasuusine, dhegaysta. Oo weliba jadwalka uu sidan u qoray oo uu yidhi marka u horayso Nofembar markay tahay waxaa la dooranayaa aqalka sare, waxaa ku xigayo aqalka hoose, waxaa la dhaarin doonaa bisha markay intaa tahay Disembar xildhibaanada labada aqal. Waxa weeye shaqadooday gudan doonaan oo guddoomiyaha aqalka baarlamaanka hoose iyo aqalka sare ayaa door jadwalka saasuu qoraa. Kadibna waxaa dhici doonto khudbadihii musharaxiinta ayaa dhacaysa. Maxamed Xuseen Rooble ayaa gacantiisa ku qoran, bajedkiisana diyaar buu ahaa, shaqadiisana inuu qabsado diyaar buu ahaa. Markuu intaa soo saaray ee idaacaddii iyo warfaafintii uu ku sii daayey, ninkii ugu horreeye shir jaraa'id qabtay wuxuu ahaa Xasan Mooryaan, Cabdi Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horeeto ee dalka Soomaaliya oo hadda mooryaan noqday, oo ciidamo jabhad ah, ciidamo mooryaan ah oo uu qabiil ku sheegay oon qabiil matelin maanta wato. Idaacadduu hor yimid Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu yidhi: guddiga doorashooyinka ee dowladda federaalku soo saartay ciidanka NISA ku jiro, ciidanka NISA ku jiro. Wuxuu yidhi ciidanka magaraysaa guddiga doorashooyinka waxaa ku jira shaqaalihii dowladda. Buuq baa isfuray, mucaaradki way ku celceliyeen, mikrofoonka imaadeen. Taariikhdoodaysan garanin, laakiin waa la barya. Dhegaysta Soomaaliya. Qodobka kale, beesha Hawiyana wuu iisoo socdaa. Share gareeya cadaladan, gaarsiiya page walba gaarsiiye. Mucaarad, Imaaraad iyo Kenyaan annagaysan naga baxsanayn inta aysan gaarin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, annagaysan naga baxsanayn. Waxay yidhaahdeen, way ku celceliyeen, guddiga doorashooyinka waxaa ku jira shaqaalaha, yeeli mayno, ka deeli mayno. Ra'iisul wasaaraha warqad soo saaray, idaacaddana waa ka hadlay. Qofkii taariikhda yaqaanaa yaqaano. Wixii daraad iyo tii ka horreysa dhacday baan hilmaamaynaa inaan ismaaweelinno oon mooryaantan waxay sheegayso aan qaadanno yaad rabtin, laakiin dhici mayso. Waa laisu murajaceynayaa. Dhegayso, ra'iisul wasaarihii baa soo hadlo, wuxuu yidhi: war guddigaanaa soo magacaabay, waa shaqadaydii, anaa mas'uulkaa doorashada, anaa la wareegaya doorashada dalka ka dhacayso, anaa la wareegaya, sababtoo madaxweynaha dalka waa musharax. Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi: walaalayaalow, anaa guddiga. Wallaahi waraysi uu bixiyey idaacaddu la hadlay, waxaan u malaynayaa Radio Shabeelle inuu la hadlaan u malaynayo, haddaana qaldaneen waraysiga caawan idin raadin. Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi: walaalayaalow, war guddiga anaa soo magacaabay, walaalayaalow, kuwan dhawaaqayow. Xasan iyu la hadlaya markaa iyada, war beel ahaan, beel hadday tahay anaa kursiga awood qaybsigeedii ku fadhiyo. Laakiin Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi: walaalayaalow, anigu musharax ma ihi oo madaxweynahayga kama garab sharaxni buu yidhi, laakiin doorashada iyo dalkan inaan badbaadiyo, waa badbaadiye kale wey, dalkan inaan badbaadiyo waa iga go'an tahay buu yidhi. Xasan iyo Axmed Madoobe iyo Deni baa dagaal ku soo biiray, cirka isqabsatay le. Waa rag dan lahaa weye, rag dan lahaa weye. Waxay dantay lahaayeen waxa weeye in buuq la kiciyo, qayli la kiciyo, sababta Farmaajo inaysan la tartami karin bay arkeen. Waxay arkeen Farmaajo siyaasaddan hadda dalka ka socota uu ku wado inay ka duwan tahay siyaasadihii hore, sababtoo siyaasadihii hore ay garanayeen waxay ahayd Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaare ah iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyneah inay iska garab tartamaan, Sheekh Shariif oo madaxweynaha iyo Cabdiweli Cali Gaas inay iska garab tartamaan, oo siyaasad waalan oo saxmadaysan oo lacagtaadu waxay kuu goosaad leedahay yay garanayeen. Hadalkaadu dhegayso. Nimankan dambay lahaayeen waa buuqeen, waa qayliyeen, idaaza maara wixii oga socon karo iyo waxaan oga socon karinba waa dhawaaqeen. Laakiin annagana dan baan lahayn. Anoo Duqbilow ah, sidii cadaalad rikoodh ku dhegtay halkaad dhegaysta reer nabadii nolol mooryaatuna inay xanaaqaan baan doonayaa u dhikar ku dhaco. Sidii cadaalad rikoodh ku dhegtay, anoo Duqbilow bartan fadhiyo oo sidaad ii daawanaysaan, soo idinma oran jirin mar walbeto musharaxiinta isku qabiilka ahaay, musharaxiinta isku qabiilka ahay? Anuu dhawaaqaya hadda si degan baa idinla hadlaya. Musharaxiinta isku qabiilka ahay, musharaxiinta isku qabiilka ahay, musharaxiinta isku qabiilka weeyaanow, madaxweynayaasha isku qabiilka ahay, soo idima lahayn? Ayaguna waa soo jawaabayeeno, siday doonaan ha u jawaabaane, waxay odhanayeen: annagu waxaan nahay musharaxiintii madaxweynayaasha, musharaxiintii madaxweynayaasha, musharaxiintii madaxweynayaasha, musharaxiintii madaxweynayaasha yay ku celcelinayeen. Anigana dowladda ma oranay, lakaana oranay sida cadaalada rikoor ku dhigto yaa ku celcelinay. Laakiin de ugu dambeyn xaqiiqdii waxaa dhacday maantu inay yihiin musharaxiintii isku qabiilka ahaa, sababtoo magaaladiibay qabiil iyo hub iyo maleeshiyaad u soo galeen. Carar miyay dhihi karaan musharaxiin Soomaaliyeed baa dhahay? Xasanow, miyaad oran kartaa? Cabdiraxmaan Shukurow, musharax Soomaaliyeed baanay, ma oran kartaa? Tolkaygow kaca, tolkaygow qori qaata, isqariya, weligiinba isqariya. Inaa indha caddana hoosta ku wadateen, sanay ma garanaysa hoosta ku wadateen, korontii mini Maraykan ka tagayna aad hoosta ku wadataan oo Duqbilow weligay waan ogaa inaad dabaqyada fuuli doontaanna waa ogaa. Enemies raggan markaan aragnay een dareennay inaysan rag caqli lah ahayn, rag siyaasaddan u bisilna aysan ahayn, rag waxay ayagu taariikh ahaan fasheenna aan garanayn, taariikhdoodii waan qorno, waatana hadda idinka sheekeynayn. Intay ra'iisul wasaaraha ku soo diideen oy shaqadiisii u diideen unbay maanta ayagoon caddaynay de, maanta ayagoon caddaynay oo weliba Duqbilow uu caddeeyey, xataa cid kale ma Oon caddaynay deh, oon la tusay, oon hiidka gaarsiinay, dab ololayay wateena baasiinka aan ugu shubnay, oo intay carareen meesha la minaraayo, meesha ma aqaano, waa ma kari kare. Meesha Xaasan degan yahay iyo meeshan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud ciidankoodu ay degeen, ayagoo qabiilla oo jabhado wato, yaan bannaanka u soo saarnay. Magaca Soomaaliyeed ee Soomaali baan matalnaa ay orayeen inay dhigaan baan doonayn. Qodobka kaleen doonayna wuxuu ahaa inay ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo beelahay sheeganayaan la ah oo xilka ay doonayaan oo kala hayo weliba ka sarreeyo, oo Ilaahay sharaf siiyey, oo nin injineera Ilaahay ka dhigay, oo nin afgaabana Ilaahay ka dhigay, yay u quuri waayeen kursiga uu ku fadhiyo. Kursiga uu ku fadhiyo waa kay u ordayaan. Cabdiraxmaanow, kursiga talada dalka u sarrayso sakaa u ordaysid maa oo reerka nagiyow ciddannadiyay ka caad leedahay. Cabdiraxmaan, ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudow, kursiga uu injineer Maxamed Xuseen Roble uu ku fadhiyo sokaad u ordaysid maa ee talkoogiyow ka cad leedahay. Waad u quuri weyseen, laakiin waa nin smart ah oo wax bartay oo aqoon-yahana weeye. Xilkiisii, awooddiisii waad qariseen. Wixii shalay uu idinka tuugayey ee uu idinka baryayey, idinkoo weliba la idin ceebeeyey, oo Duqbilow hadalkii uu sheegayey inaad musharaxiin isku qabiil ah, madaxweyneyaal isku qabiil ah, ra'iisul wasaare iyo wasiirro xanaaqay oo isku qabiil ah inaad tihiin, idinkuna addayseen magaca Soomaaliyeeday, annaa idin lahaa yac war qabiilista tiire, yac qabiilista tiire, waa laydinku cadday. Maxaad marka maanta ogolaateen oo ku faraxsantay? Maxaad dacayadda suuqa la ordaysaan? Waxay tahay ma idiin sheegaa? Waxaad tidhaahdeen awoodda waxaa lagu wareejinayaa oo doorashada maamulayo Maxamed Xuseen Rooble. Magacii aan u bixinnay ee lahelow la odhanayay waan ka bedelnay oo waxaanu leenahay lagdaaye. Waa lagdaayo weeye. Weliba intuu idin lagday ood qabiiliistayaal noqoteen, oo weliba dambe the best and the biggest and the best politician of Somalia ayuu noqday Maxamed Xuseen Rooble. Intuu idin madaxa suukiin qaraacay, sababta leda kursigaad u ordaysaan waa kursigaasaa ku fadhiyo, kursigaad u ordaysaan waa kursigaasaa uu ku fadhiyo. Ileen dee nin idinka aqli yar Soomaaliya ma joogo inaad cawaantiinna ladii arag. Intuu madaxa isugu kiin dhuftay oo awooddii iyo darajadii uu shalay ku soo saaray jadwalka doorashada ee uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka ee uu shaqadiisa ku gudan lahaa, ee Farmaajo uu magaranaysaa ee doorasho ku aadi lahaa, ee idinka doorasho ku aadi weyso, yaa cabsi aad Farmaajo ka baqaysaan, yaa in adeerkii liideen. Maantana waxaa weeye awooddiisii waad qirteen, waa guul wuu idinka guulaysta. Weliba asagoo ummadda Soomaaliyeed sharaf ku dhaxleh oo ah halyey halyey dhalay oo ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya oo weliba idinka badbaadiyey idinkoo mooryaano qoryo wato. Waxaad maanta ogolaateen ood ku faraxsantihiin ood shalay diid wixii aad shalay diideen ayaad maanta ku faraxsantihiin oo qasab qasab iyo sandulle idinku ogolaysiin. Ilaan dad taariikhdoodii yaqaana ma tihiin. Waxaad shalay diidaneedeen waa guddiga doorashooyinku soo magaca. Waxaad shalay diidaneedeen waxay ahayd wasiirkiisa arrimaha gudaha iyo garanaysaaye ra'iisul wasaaraha xafiiskiisu inay maamulaan doorashada. Idinkaa diidoo yidhi guddiga shaqaalaha ku jiro bababababab qayli iyo qarrac inay wakhtigan soo gaarto idinkaa keen. Maantana waad soo dhaweyseen, guul iyo gobonimo. Weligiiba shaqadan Maxamed Xuseen Rooble diyaar buu ahaa, waayo waa ra'iisul wasaaraha, magaca ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya wey. Waxay igu daran Habargidirta iyo Abgaasha laga dhaadhiciyey ninka Mursal markuu shalay joogo sida boolka gaami u socdo xafiiska ra'iisul wasaaraha xafiis leen loo galo ahaa, ma garanaysaa? Aad iyo aad taa ku dheeraan maayo. Halkaasaan waxaan rabaa markaa inaan idinka tuso qodobkan ah Maxamed Xuseen Rooble November, October warqaddii uu soo saaray unbuu haddana soo saaraya, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Wuxuu soo saarayaa guddigii doorashooyinka, wuxuu soo saarayaa jadwalkii doorashooyinka, asagiyo wasiirkiisa arrimaha gudaha laandheera laandheerna shaqada daraato ka hor istaagteen 4 bilood ka hor yuu wadanayaa. Si wanaagsan oo qurux badan buu shaqadiisa u qabsanayaa. Madaxweynahana intaasuu maanta idiin sheegi doonaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo. Walle iyo bille, Farmaajo idinka lama dagaalamaysaane, Kenya la dagaalamayso. Walle iyo bille, Farmaajo idinka lama dagaalamaysaane, idinku qabyaalad iyo mooryahan baa dabada geliseene, Imaaraad baa la dagaalamaya. Laakiin mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin walba iyo gabar walba oo Soomaaliyeed oo aqli leh waa dareensan yahay inuu yahay ninkii diiday qabiil, inuu yahay ninkii diiday musuq maasuq, inuu yahay ninkii diiday in magaranaysaa baddeena la qaad, inuu yahay ninkii diiday ummadda Soomaaliyeed qabkeeda in hoos la aadiyo. Guul iyo gobonnimo.
Maanta ma qirteen Maxamed Xuseen Rooble inuu yahay legdaay, oo weliba intuu idin legday idinkoo wada mooryaano xusuuska ku jiro oo dhagaxyo idin yeelaan in uu noqday ra'iisul wasaarihii dalka oon baryo ahayn? Shalay markuu idin baryay ou lahaa "Walaalayaalow, walaalayaashaydiiow," markaasaad caayaysa. Wuu qabow yahay, waa qaboowey. Siyaasaddu dil ma aha. Xasanow, Saado Cali Warsamaa dishay lagaaga haray yaad moodaysaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, wiil garraa yaad ku dishay gurigiisii oo tiri "Xoog iga bax," lagaaga hari maayo, ayadana gacanku dhiig laa tahay. Siyaasaddu dil maa. Siyaasadda waa adoo qabow oo waxbartay oo aqli leh inaad waashid ood waashid sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre wuu haa sakiirka siyaasadeed iyo Xasan Sheekh Maxamed, inaad waashid oy caddaystaan waxaad ku shaabadaysid. Anigu sida cadaalad rekoord ku dhigay yaan idinku celiyay: madaxweynayaasha isku qabiilka ah, madaxweynayaasha isku qabiilka ah, madaxweynayaasha isku qabiilka ah, madaxweynayaasha isku qabiilka ah. Diin ahaan baan idinka dhaadhiciyay inaad isku qabiiltii waa tihiin, maasha, laakiin qaab xun baad u isticmaasheen. Duurkiiba ku gasheen, hadalku Duqbilow ku celcelinay, duurka intaad gasheen oo jabhada samaysateen, mooryaan maanta ba idiin dagaalamaysa oo ummadda Soomaaliyeed, koonfur iyo waqooyi, nin walboo siyaasi ah iyo cid walbood isku fikreedeen iyo cid walbood u dhuumanayseen, bannaanka intaas keenteen hub iyo maleeshiyaad maanta dhufays ma idinku jiraan oo weliba ku faanayo, si cad ugu faanayo inay yihiin maleeshiyaadka kureerka Xasan inay haystaan xaafadda Minaraayo. Minaraayo magaca ii saxnimo, magaca garay Minaraayo, Miranayo, Miranayo, I don't know magaca, magac Soomaaliba maaha, weligayna ma arkin meesha iyada, laakiin de waa magaalada caasimadeedii bay ka tahay. Inay qabiilkaagi joogaan oo sanay oo isku reertihiin, isku jabhadeed uu meeshaa jabhad ku haysto. Xasan Cali Kheyrow, musharaxiin baan nahay, anaa kaa fiijiy shaqadan. Intaa waa kaftan. Xasano ra'iisul wasaaraha waraatay, remember waagaa DC ku jira, laakiin siyaasadda ay kala geysay. Xasan waa nima kugu yiri qabiiliistaa tahay oo ragga qabyaaladda ku raacay. Maanta ninka Siigaale iyo sayidka agtiisa joogo, saaxiibkay oo weli ixtiraam u hayo, Jacfar, ninka hubka watay maanta la galay soo isaga ma inuu kaa amar qaadanay. Anigu waa ogahay, aad iyo aad baan ula socdaa. Qabiilkaaga soomaasoo nin isku reeraa tihiin, af ku dhufan maayo, reerku waa culum iyo caamil leeyihin. Ninka la yidhaha Cabdilcaas Kurow, indha caddahan isku ballaariyey eriyadan ee garab taagan ninka la yidhaahda Jacfar, soo inaadeerkaa ma adiga kaama arqaad. Qabiiliistayaal ayaa tihiin, qabiiliistayaal ayaa tihiin, musharaxiin isku qabiil ah oo nin kale la soconin oo hal reere inaad aheedeen baan idiin sheegay. Weliba waad ka darteen saad u xaqiijisaan oo sida carruurtii aad xintanteen iyo jabhado la soo baxday. Ragga halkaasa kaga tegaya qodobkooda. Soomaali Maxamed reer nabadiina soo dhowaada, ma niyad jabeen. Waxaan waan ku ciyaaraynaa, siyaasad ma yaqaanaan, waa la fashilinayaa, dalka nabad buu noqonayaa. Been yaa laguu sheegin weligaa Allaha, been yaa laguu sheegin. Shalay markay ordayeen ayagaa dhawaaqaya, "Xabadday naga daayay, dilkay naga daayay, walaalayaalow, babababa wuu cararayay, iga badbaad." Xog badan baan anigu hayaa, wallaahi been ma. Ciidankanaga waa dhisan yahay. Mooryaantii carartay ragga raacday waxaa weeye sawiradooda, magacyadooda, detailkoodoo dhan wasaaradda gaashaandhigga aruursanaysa. Ciidan tarbiyaysan oo nidaam leh oo wasaarad laga xukumo oo taliyo leh. Waxaa weeye xeradii lagu talagalay amar la'aan hadduu ka baxo dowladdaas wuu ka cararay de, falaaguu noqday, Al-Shabaab buu ku biiray. Insha Allah hadduu Ilaah yidhahdana ha gaarta, ha gaartee, dalkun dal baa laga rabaa, Soomaaliya dal baa laga rabaa. Ha gaarta, ha gaartee, 20 sana hadda kadibe askariga qori la baxsaday amar diidda sameeyey, waxaa jirta maxkamad ay militariga leeyihiin baa jirta, ogow. Maxkamadda militariga ay leeyihiin yaa xisaab qoranaysa oo dacwad galdacwadeed bay diyaarsanaysaa. Howsha hadda geli maayo, baqbaqdan way dhammaan, waa la dejin, hoos bay u degaysaa. Waxaan rabaa inaan beesha qodobka labaad beesha Hawiye kula hadlo. Hawiyow, dad nasabi baa tihiin, dalkaanna waad ugu badan tihiin oo Soomaalida dalka ugu badan waa idinka, ganacsatada ugu badanna waa idinka, siyaasiyiinta ugu badan Soomaaliyana waa idinka. Anigu kama hadlaya mooryaantii aan hadda ka soo sheekeynaya kumada dadkan. Waxaan la hadlayaa beesha Hawiye ee Ilaahay sharfay, karaameeyey, in dhiigga iyo dheecaanku inaga dhexeeyo. Su-aashan baan rabaa beesha Hawiye inaan weydiiyo. Hawiyow, marka maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif kuma jiro, xaafidullah kata, wadaadku waa laandheere, wadaadku maalmaha si baan isugu soo dhawaanay aad iyo aad. Ninka la yidhaahdo Xasan Calkheyr, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, rag siyaasiyiin bay ahaayeen. Hawiyow dhegayso, dalkan bay soo xukumeen, madax bay ka noqdeen.
Geeska gees Soomaali meeshay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u ahaa madaxweyne, sharaf buu ku maamulayay. Siyaasaddan yare meelaha la isku dhegdhegana waa socotay. Ma dhicin qabiil la yidhaahda Daarood, ma dhicin qabiil la yidhaahda Raxanweyn, ma dhicin qabiil la yidhaahda Dir intay odayaashooda idaacaddu yimaadaan ama mooryaan soo kaxaystaan inay yidhaahdaan dowlad baan qabiil kula dagaalamaynaa Soomaali. 20kii sane u dambaysay ma dhicin. Beesha Hawiyo taariikhdaas lama hayo, mana diiwaan gashan. Si sharaflay dadka ku maamulayeen, si qurux badan bay ku maamulayeen. Farmaajo baarlamaan buu cuskanaya hadda, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood buu ku darsaday. Beel Daarood la yidhaahdo hub qaadatay ama siyaasi Daarooda uu hub qaatay oo yidhi waxa uu hadda ku hadlayay iyo waxay hadda idaacadda la taagayn ma dhicin. Dhagaysta Hawiyo, qabiil Raxanween la yidhaahdo oo waxuu Xasan maanta ku hadlaya iyo Cabdiraxmaan Shukur ma dhicin. 6dii bilood si sharafla loogu daray. Wixii lagu heshiiyey ee doorashada loo yaqaanay yaa dhacday. Madaxweynea lagu sharfo, weliba waxaa laga dhigay xildhibaankaa dhicin baa laga dhigay. Hawiyow, waad og tahay, Soomaali baa tahay. Soomaalina Hawiye cid oga experience badan Soomaaliya wakhtigan la taagan yahay ma jiro. Hawiyow, waxaa maanta taagana Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Sheekh Shariif no ka daawadaadka aad iyo ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ragga la socdo, waad ogtihiin 1991 bay dhacday marka USC iyo dadkii waagaa joogay ay soo galeen dalka ee sida hadda aad leedahay, magaraysaa, Siirkole iyo Minaayo iyo magaraysaa meelaha maqabsadoon degayaad leedahay, adoo magaaladii ku badan oon qorshe aan dejisnayn, qorsho siyaasadeed oo uusan dejisnayn, yaay Soomaalidii kale kula deganayd ama maamulkii jiray, maamulkii lama saarnay, Soomaalidii kale kula deganayd yaa hadda saacaddan luuqadda lagu hadlayaa lagu hadlay, luuqadda saacaddan ay ku hadlayaan Cabdiraxmaan iyo dadka ka hoos qaraabanaya iyo odayaasha ka hoos qaraabanaya, luuqaddan bay ku hadleen. Dadkii Soomaaliyeed waa kala tageen. Hawiyow, naqshad la'aan idinkoo ah oo qaabkan geel isugu geenayo oo meelaha laga buuqbuuqayo oo reer hebel iyo reerka waan saaraynaa oo qabiil Soomaaliyeed la colaysanayo, ummaddii idinka guurtay. Hawiyow, kuwa aqliga leh ee madaxda ah ee cuqaasha ah ee waxgarto ee taariikhda u soo joogay ee macquulgalka ah iyo warkan ku socda, carruurta yaryar een taariikhda ogeyn, carruurta qabyaaladdu waxa macnaha loogu talagalay aan fahansanayn lama hadlayo. Daarood ood maanta colaysanaysaan, oy maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Xaad iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, beeshaad maanta colaysanaysaan waa beesha Daarood Ismaaciil wey. Idinka guurtay, idinkana tagtay. Markay idinka tagtay idinkoo qorsho la'aane, waad ogtihiin Muqdisho wixii ka dhacay. Tabtaad maanta u taalliin yay u taallay. Xasan maanta Abgaal wuxuu beddelay Cali Mahdi. Caydiid maanta waxaa beddelay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo waxuu dagaalamay Indhacad. Nimankii kale Murursade ee Rey Daynile waxaa u dagaalamayay Qanyare, waxaa maanta u taagan Xasan Cali Khayre. Daarood hadduu idinka baxo ood xabaddan aad waddaan kaga dhabaysaan oo magaalada sidaa u camiran, ila magaaladu dad Soomaaliyeed baa camiray, sidaa u camiran ee dhaqaalahu uu kala socdo, dadku qaxootiyada iyo deegaanadooday kala aadeen, kastoo haddaba qaxooti u jiran oo magaalooyinka Kismaayo iyo Garawe iyo Baydhabo iyo dalka Hargeysa iyo intiisa kale uu dhisan yahay, magaalooyinkooday ku noqonayaan. Dhegaysa Hawiyow, Hawiyow, aad u dhegayso. Luuqaddan hadda aad Muqdisho ku isticmaalaysid iyo luuqaddu Xasan Sheekh Maxamuud isticmaalayo iyo luuqaddu Xasan Cali Kheyre isticmaalayo waa tii 91-kii weyn. Markay dhacdo in la iska meeshaa laydinka soo baxo oo maanta ciidankanaad geelkay waxa u keenaysaane dadkii iyo dhallinyaradii jiilkii hadda soo kacay ee aan ogayn xataa waxaan inay horey u soo dhaceen aad ku goobaabinaysaan, eed maanta geel iyo balaaye isugu geenaysaan, ogow, ogow, nabsigu ma soo daaho. Hadduu soo daahana waxaa weeye waa 1 iyo 2 iyo 3 maalin weyn. Sidaad hadda u kala fadhidaan yaa la isugu dhici oo wallaahi been ahayn. Waad ogtihiin 1993 wixii dhac, waad ogtihiin. Xasan Cali Khayre iyo Saley Nimanka la yidhaha Koronto iyo magaraysa Cabdiraxmaan Tuur Yare oo Abgaale dhexdooda way isu soo noqon doonaan. Laakiin magaalada waxaad dhici doonto haddii Daarood iyo Raxweyn iyo qabiilkan maantaad ku faanaysaan looga saaro, inaad marka hore haddanana idinku kala adkaataan. Kala adkaantiinnana wakhti bay qaadanaysaa. Dad badan baa ku dhiman oo Soomaaliyeed. Nimanka Murursade haddeeda garab taaganee Deenila ka soo duulo Jacfar watana wallayo bille ganacsatayaal weeye. Shidaal badan iyo rasaas badan bay idinka ganacsa, labada dhinacba idinka kala gadi doonaan. Dagaal geli maayaan, laakiin qolaan ku qaadi doontaan waan oga. Tabti unbaad hadda u shuurantiin. Laakiin waxaan rabaa cuqaasha Xasan Xaad waad arkaysaa, waa odaygii Murursade weyn. Geel iyo colaad buu hurinayaa. Waa maxay? In dhaqaale laydinka sameeyaa la doonaya. Hawiyaha kale dhaqaale inuu idinka sameeyo ayuu doonayaa. Hadalkayga aad u dhegaysto. Soomaaliya inay hor u socoto iyaan Hawiyow doonaynaa. Hor inay u socoto oo laysu dulqaato oo laysu tanasulo oo nuqdad laysbarna yay Soomaali doonaysaa. Waan ogahay Hawiyow inaad Muqdisho ku badan tahay. Way Soomaali way ku og tahay inaad Muqdisho ku badan tahay. Ogow, dad badan baad, Xasan Xaadow, dad badan baad dareenkooda kicisa oo Soomaaliyeed. Haarkin afarta siyaasiyiinta naftirkooda dareenkooda waa kacsan yihiin. Dareenkoodu waa kacsan yahay Xasan Xaadow, dareenkoodu waa kacsan yahay. Xasan Sheekh Maxamuudow, dad badan baa dareenkiisa aad kicisay. Odaga Sheekh Shariife kuma dara, laakiin nabad baan ka doonaya insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Weliba dadkaan la hadlaya wey. Ummadda Soomaaliyeed way isu baahan yihiin. Hawiyow, cid aad dilaysid male walaalow. Walaalow, qorigan dhig, dowladnimada aan oggolaanno, ha lagu xukumo markaaga oo oggolow in madaxweynaha Soomaali kale ka yimaado uu madaxweyne kuu yahay. Si Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif markay madaxweynayaasha ahaayeen, wiilasha Hargeysa degan iyo Kismaayo degan iyo Garow iyo Boosaaso iyo Caabudwaaq iyo Laasacaanood iyo Buuhoodle u oggolaadeen, oggolow wiilka Soomaalida kale ka yimaado inaad laqdid oo tidhaahdid madaxweyne, sugtid wakhtigiisa. Xataa haddaad qoysatid, miiska iyo warqadda wadahadalku waa inuu noqdaa. Ogow Hawiyow, 1991 sidan hadda taagan baa dhacday. Soomaalidii kale sidana idinkoo xaaladdu sidaa tahay yay iska baxeen. Soo noqodkii idinkaa isku soo noqoteen, Muqdisho gam baad isaga dhigteen. Isku mabda' ma tihiin Hawiyow. Suusan Daarood isku mabda' u ahayn, Daarood Ismaaciil suuna isku mabda' u ahayn, yo idinkuna isku mabda' aadan u ahayn. Siduu Isaaq u kala mabda' duwan yahay ee siyaasaddiisu macnaha u kala duwan tahay, yaad Hawiyow adiguna siyaasaddaada u kala duwan tahay. Laakiin colaaddu inay ku midaysan maaha, colaaddu inay walaal kale kugu dirto maaha, colaalka inay seedigaa kugu dirto maaha ood colaysatid maaha. Jooji, jooji. Isaaq waa wada dhashay, waa wada nool yahay, siyaasaddana waa ku kala duwan yahay. Daarood waa wada dhashay, waa wada nool yahay, siyaasaddana waa ku kala duwan yahay. Dad kaleetana siyaasad kuma colaystaan. Hawiyow, Xasan Xaad iyo raggan aad arkaysaan dadka yaysan idinka dhex saarin. Walle iyo bille, dadkii daroonkoodii baa kacay. Soomaali weyn dareenkeedii baa kacay. Waa la daawanayaa shaashadaha, yaa sidaa looga daawanaya. Xasan Xaad, odayga ordaya ee geela wado ee cuqdadaysan ee cuqdadda ka hadlaya ee dad Soomaaliyeed bil Ramadaan leh ciidanka jabhadda waa inay dagaalamaan. Farmaajo waa Farmaajo, Soomaali kalu ka yimid soomaa, qabaa'il kaleoo Soomaaliyeed ayuu ka yimid. Haa, Xasan ba beeshan buu ka yimid, madaxweynu ahaa, waa loo dulqaatay, beeshin baa loo ahaa, siyaasad baa lagu dhaliilayay, xukunkiisaa lagu dhaliilayay. Ma ahayn Xasan heybta uu ka dhashay laguma dhaliilayn. Ogow Hawiyow, Hawiyow isqabta. Hawiyow, cidna wax yeeli maysaane ka qabta magaalada Mooryaantan. Wallaahi been ma haddii maanta dowladnimada lagu dhaqaaqo, lagu kala dhaqaaqo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abgaal oo Xasan uu hogaaminayo iyo Habargidir oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Habargidir Ceer uu hogaamin magaraysaa uu hogaaminayo yaa kala adkaanayn oo xabadda ka dhisagil. Haddaad og tihiin inaysan mabda ahaan wada soconin, waad og tihiin, annagana waan ognahay inay mabda ahaan aysan soconin oo aysan is arki karin, waan ognahay. Haddii laga dhex baxo mooryaantan way islayn. War Hawiyow, Hawiyow, arrintan odayaashiisii iyo cuqaashiisii si toose oo daacad ah, walaalihii Soomaaliyeede kale waad colaysateen, walaalihii kale Soomaaliyeed dareenkoodaad kiciseene. War soo istaaga culumoy, war soo istaaga waxgaradow.
War soo istaaga oo Soomaali isu keena, ka daaya waxa TV-yada laga daawanaya iyo Xasan Xaad. Waa Hawiyaan kula hadlaya qodobkan. Hawiye dadkiisa fiyow ee cuqaasha yaa kula hadlaya, dhegayso. Haddii lagu baxo oo lagu kala tago meeshan, ninka la yidhahdo Cumar Finish waa hubaysan yahay, ninka la yidhahdo Qoorqoor waa hubaysan yahay, ninka la yidhahdo Xasan Cali Kheyrna bar buu qaadan dowladdan iyo hubkeeda iyo ciidankeeda, waad garasho maaha. Ninka la yidhahdo Cali Geedi waa hubaysan yahay, ninka la yidhahdo Salaad Cali Jeelle waa loo yeeri, bar buu qaadan ciidankan iyo hubkan meesha yaal. Dhegaysto, meesha marka la idinka baxana idinka unbaa gamis ka dhigay. War ha iska dhiganay, Soomaali wada. Dhegaysta midda kalena, hadalkayga hadda dhegaysta. Hawiyo tuumbada haddaa isku furto, berrinta wiil madaxweyne uu ka noqdo Hawiyaha, Hawiyaha kale xanaaqo, soo xaafad Muqdisho ka mida qabsan maayo. War dhegaysa hadalka. Hawiyow, cuqaashiisaan la hadlay. Hadduu berri wiil Hawiye madaxweyne ka noqdo Soomaaliya oo jifo kaleoo Hawiye ay xanaaqdo, soo wiilka Hawiye ee jifada ka dhashay ee hubka u aasan yahay intuu la soo baxo qabsan maayo xaafad Muqdisho ka mida? Soo odhan maayo xaafaddaasaa ii xiran? Hawiye uwa tuumbo aadan hadhow xiri karin ha isku furin. Weliba ragga siyaasiyiinta ee madaxweyneyaasha raajicinayo yaan arrintaan la hadlay oo ka hortaga. Soomaaliya ha guulaysato. Hawiye waa dad islaame, waa dad muslimiine, dad badanoo wanaagga jecel baa jiro, dad badanoon arxan nahay baa jiro. Anigu gabdhahanagana waa qabaan, gabdhana ma garanaysaa ilmahooda ka dhalay. Waa dad diin leh oo dhaqan leh oo Soomaalinimadu ay ku wanaagsan tahay wey. Laakiin mooryaan dad dhaco oo dad inay disho beenaalayaale yaa dadka usoo hormarayo. War nabadda ka shaqeeya, nabadda wax dhaama ma lehe, nabadda ka shaqeeya oo nabadda aan ka shaqayna. Xasan Xaad, Xasan Xaad wallaahi wuusan Hawiye meelle ku matali karin. Murursadan ani intaan ka bartay waa dad nabadda jecelgalka Daynila waan taganay, reerkaasi madaxay ii saarayin. Haddaan maanta la odhan lahaa qabiil sheego oo Soomaaliyeed sheegan la igu odhan lahaa, wallaahi Murursadaan sheegan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo talaynaan beedii sheegin. Beesha Murursade ee Dayniile iyo magaranaysaa ee gobolada dhexad degto ee Ilaahay boqortooyada ka dhigayaan maanta anigu sheegan lahaa. Oo wallahi hadday ogol yihiin, hataa ay qaabilayaan, waan member baa ka noqon lahaa. Laakiin Xasan Xaad ma mateli karo Murursade. Murursadihii aan garanayeen anigu u taga galka Dayniile ee nabadda odayaasha garka gaduudan ay ka soo jeedeen, Xasan Xaadoo dhibaato iyo qax iyo olol u magaranaysaa u horseedaya ummaddii Soomaaliyeed, wallaahi suna Murursade magaciisa sheegi karin. Soomaaliya ha guulaysato, ummadda Soomaaliya ha guulaysato. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.